Alqisatu 11, qisada 11aad. Mucaawiyatu wa qowluhu almaalu maalunaa waalfayu fay'unaa. Mucaawiya qisadan ku saabsan tahay oo xilligaa islaamka maamulayay isagu. Mucaawiyatu iyo wa qowluhu odhahdii uu yidhi: almaalu maalunaa, maalka annaga iska leh, waalfayu fay'unaa. Soo fayga garan mayno, shilka maynaan hadlaynin, hantidaasna annaga iska leh. Can Abi Qabiilin qaala wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey Mucaawiyatu radia allaahu canhu fii yowmi jumuca, maalin jumcaha waxaa noo khudbeeyey ninka la yidhaahdo Mucaawiya. Fa qaala, khudbaddii markuu bilaabay, faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: inama almaalu, inamaa in kale maahay, almaalu maalka waa maalka muslimiintae, maalunaa annagaa iska leh, anigiyo raaskayga iskale wey, waalfayu faygana fayunaa annagaa iska leh. Man shi'naa ciddaanu doonno acdaynaa waanu siin, waman shi'naa ciddaanu doonana manacnaa waanu diidi, ciddaanu doonana waanu diidaynaa. Khudbaddii jimcuintaa ku soo dara, islaamkana isaga xukuma. Falam yarudda calayhi, cid ku radidayna ma jirto, axadun qof ku radiyey oo yidhi waa beentaa ama ku xanaaqay ma jiro. Falamaa kaanat aljumucatu athaaniya, markay ahaatay jimcihii labaad ayuu haddana khudbaddii galay. Qaala wuxuu yidhi midla maqaalatihi, tuu jimcihii hore yidhi ayuu yidhi: inama almaalu maalunaa waalfayu fay'unaa, man shi'naa acdaynaa waman shi'naa manacnaa. Falam yarudda calayhi axadun, cid ku radidana ma jirto, cid arrintaa kala hadasha ma jirto. Falamaa kaanat aljumucatu athaalitha, jimcihii saddexaad buu haddana khudbaddii galay. Qaala wuxuu yidhi midla maqaalatihi, jimcihii horeetuu yidhi buu haddana yidhi: maalka annagaa iskale, anigii raaskayagaa iskale, fayga iyo hantidaa gaalada laga soo ceshadayna annagaa iskale. Jimcihii saddexaad saasuu yidhi. Faqaama ilayhi, xaggiisa waxaa u soo istaagay rajulu nin oo miman ka mid ah shahida almasjida, kuwa masaajidka yimi ka mid ah, nin baa ku soo kacay marka. Fa qaala ninkaasi wuxuu yidhi: kallaa, ka joog buu yidhi, bal iska badaa inaa idinku leedihiin adigii raaskiinniye, almaalu maalunaa, maalka annagaa iska leh, haddaanu nahay muslimiinta annagaa maalka leh, waalfayu fayunaa, hantidaa la soo celiyeyna annaga oo muslimiinta abaa iska leh. Man ruuxii buu weli ninkii baa hanjabaya, man xaala qofkii kala dhex gala baynanaa wa baynahu, annaga iyo hantidaa ciddiina kala dhex gasha oo gaar u sheegata, xakamnaahu, waanu la dagaalamaynaa, biasyaafinaa, seefaha iyagaan kula dagaalamaynaa, waanu xukumaynaa, waan la dagaalamaynaa, kaa dhegaysamayna warkaas baa lagu yiri. Falamaa sallaa, markuu tukaday oo salaaddii jimcaha uu tujiyey Mucaawiye, amara wuxuu amray birajuli, ninkii, war ninkii hadda ii jawaabaya markaan jimcada ku jiray igu yeedha buu yidhi. Fa udkhila calayhi, waa loo soo geliyey. Fa ajlasahu, wuxuu fadhiisiiyey macahu la jirankiisii, soo dhowo buu yidhi, cala sariiri, sariirtii madaxtooyada ee madaxda ku fadhiisan jirtay dhegeyga soo fadhiisa buu yidhi. Uma dabadeedna aadina, wuxuu ogola idmay linnaasi, dadkuna inay soo galaan, maca dadka dabadda hoganayna soo daayay buu yidhi. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Uma qaala Mucaawiya wuxuu yidhi, waa amiirkii muslimiinta: ayuha annaas, dad yahow, innii takallamtu, waan hadlay, fii awali jumucatin, jimcihii ugu horreeye waan hadlay, falam yuradda calaya axadun, cid ii jawaabtayna ma jirin. Wa fi athaaniyati, jimcihii labaadna waan hadlay, oo falam yarudda calaya axadun, axad ii radiye ii jawaabayna ma.
Ma jirin. Falamaa kaanat athaalithatu, jimcihii saddexaad, isagana waan hadlay. Axyaanii, waxa i nooleeyey, haadaa, ninkan baa i nooleeyey. Axyaahu allaahu, alle ha nooleeye. Oo muxuu ku nooleeyey? Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, nebigu isagoo leh, nebigaan ka maqlay: saya'tii, waxaa iman doona, qowmun, rag baa iman doona, yatakallamuuna, way hadlayaan, falaa yuraddu calayhim, cid u jawaabi kartaana ma jirto, yataqaaxamuuna, waxay ku daadan doonaan kuwaasina, fi nnaari, naartay ku quban doonaan, fi naari, naarta ayay ku daadan doonaan, taqaaxuma alqiradati, sida daanyaradu ugu daataan. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yajcalanii allaahu, alla inuu iga yeelo, minhum, mid dadka igala mid dhigo. Falamaa radda, markuu celiyey, haadaa ninkani, calaya, dushayda markuu iridiyey, axyaanii, way nooleeyey. Axyaahu allaahu, alla ha nooleeye. Wa rajawtu, waxaan rajaynayaa, anlaa yajcalanii allaahu minhum, inaanu kuwaa iga dhigin. Mucaawiya arrintan ujeeddu ka lahaa marka. Can Abi Qabiilin qaala: khadabanaa Mucaawiya, noo khudbeeyey, radia allaahu canh, fii yowmi jumucatin, maalin jimco ah, oo faqaala, wuxuu yidhi: inama almaalu maalunaa waalfayu fay'una. Hantidan annagaa iska leh, tu gaalo laga soo celiye, tu muslimiintu leeyihin ma annagaa leh. Annagaa leh wuxuu ka wadaa waa aniga iyo faamili, qoyskayga, jiifidayda. Waa arrin adag, waa maalkii muslimiinta. Waxa uu tijaabinayaa wuxuu nabiga ka maqlay, nebigoo leh: dabadeed waxaa iman doona niman dictatoriyiina oo markay dadka way hadlayaan, hantida muslimiinta way guranayaan, dadka way u xoog sheeganayaan, cid u jawaabaysaa ma jirto. Amaa kii hadla miyaa madaxa la goyn, jeelshaa laga buuxin, waa la garaaci, si dadban baa loo dili, si toos baa loo dili, xabsida baa laga buuxinayaa. Markaa dadku waxa weeye nin walba inuu jeelka liinta ku cabuu ka baqaya, qof hadlayaa ma jiro. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay: dabada waxaa iman doona rag dictatoriyiina oo dadkay maamulayaan ku adkaan doona oo cid u jawaabi doonta aanay jirin. Markaa waxaan damcay, buu yidhi, bal inaan iska tijaabiyo, bal inaan kuwaa ka mid ahay iyo inaanan ka mid ahayn. Marka markaan leeyahay maalka iyo hantida muslimiinta anaa leh, bal waxaan eegaya in layga boqo iyo in lay jawaabo. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi: man shi'naa, ciddaanu doonno, acdaynaa, waanu siin, waman shi'naa, ciddaanu doonnana, manacnaa, waanu diidi. Falam yarudda calayhi axadun, cid cid irididay oo arrintaa iiga jawaabtay ma jirin, buu yidhi. Falamaa kaanat aljumucatu athaaniya, falamaa goortii kaanat ay ahaatay aljumucatu athaaniya, jimcihii labaad, qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya midla maqaalatihi, weedhiisii hore ayuunbuu yidhi: maalka annagaa leh, ciddaanu doonaanu siin, cidda doona waanu diidi. Falam yarudda calayhi axadun, axad ku radiyeyna ma jirin. Falamaa kaanat aljumucatu athaalita, jimcihii saddexaad markii la gaadhay, qaala, wuxuu yidhi midla maqaalatihi, weedhiisii horoo kale. Faqaama ilayhi, xaggiisa waxaa u soo istaagay rajulun, nin oo minman ka mida shahida almasjida, kuwii masaajidka soo xaadiray. Fa qaala, ninkaasi wuxuu yidhi: kallaa, ka joog, buu yidhi, bal iskabada adigiyo reerkiinnu inay hantida qaataane, almaalu maalunaa walfayu fayuna, annagaa iskale, buu yidhi. Haddaan nahay muslimiinta, hantidan annagaa le, buu yidhi. Man xaala, ciddii kala dhex gasha, baynanaa wa baynahu, annaga iyo hantidan ciddiina kala dhex gasha, haddaan nahay muslimiinta, xakamnaahu, waanu kula dagaalamaynaa, biasyaafinaa, seefafyaalkaygaan kula dagaalamaynaa. Kuwaas intuu seeftii soo rogtay buu yidhi, taasaan kula dagaalamaynaa buu yidhi, oo weli wax kaga qabanaynaa. Falamaa goortii sallaa uu tukaday, amara, wuxuu amray Mucaawiya birajuli, ninkii buu amray. War ninkii ballanlay keenay, buu yidhi.
Fa udkhila calayhi, madaxtooyada loogu soo geliyey. Fa ajlasahu, wuxuu fadhiisiiyey, macahu, la jirankiisa, cala sariiri, sariirtuu ku fadhiyey ayuu fadhiisiiyey dhinaceeda. Uma dabeedna adina linnaas, dadkii buu u oggolaaday oo fa dakhaluu calayhi, way soo galeen. Dadka soo daaya buu yidhi, way soo galeen. Uma qaala Mucaawiya, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, innii anigu takallamtu, waan hadlay, fii awali jumucatin, jimcihii u horreeyey waan hadlay, falam yarudda calaya, cid igu celisay ma jirin, axadun, qof iradiyeyna ma jirin. Wa fi athaaniyati, jimcihii labaadna waan hadlay, falam yarudda calaya axadun, axad ii jawaabay ma jirin, ma jirinin. Falamaa kaanat athaalithatu, jimcihii saddexaad markuu soo galayna, axyaanii, waxay nooleeyey, haadaa, ninkan bay nooleeyey. Axyaahu allaahu, alla ha nooleeye. Siduu u nooleeyey, haddaan cidina u jawaabtan, Mucaawiya wuxuu isu qaadan lahaa kuwaa nabigu sheegay inuu ahaan lahaa, laakiin ninkan baa u jawaabay. Samictu, waxaan maqlay buu ihi Mucaawiya, rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, nebigu isagoo leh: saya'tii, waxaa iman doona, qowmu, rag baa iman doona, yatakallamuuna, way hadli doonaano, falaa yaruddu calayhim, cid u jawaabaysaa ma jirto. Waa laga baqayaa qalad iyo sax, cid u jawaabi kartaa ma jirto. Yataqaaxamuuna fi nnaar, laakiin naartay ku daadanayaan, taqaaxuma alqiradati, sida daanyaradu ugu daataan. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yajcalanii allaahu, alla inuu iga yeelo, minhum, kuwa. Labadii jimco waa naxsanaa buu yidhi. Labadii jimcee layba jawaabi waayey waaba naxsanaa, laakiin jimcihii saddexaad markii lay jawaabay waan farxay buu yidhi. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yajcalanii allahu, alla inuu iga yeelo, minhum, kuwa. Falamaa radda, markuu celiyey, haadaa, ninkan ii jawaabay, calaya, dushayda, axyaanii, wuu i nooleeyey. Axyaahu Allah, allah ha nooleeye. Saasay ahayn dhaqankii dadkii wanaagsanaa. Wa rajawtu, waxaan rajaynayaa, anlaa yajcalanii allaahu, alla inaanu iga yeelin, minhum, kuwa.